Hambalyo guud ahaan, gaar ahaan reer Oslo. Hoos haddii loo laabto haddana ninka aniga laftigaygu aan u ololeeyey una codeeyey, walaalkay Baashe Muuse, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay xilkaas aad qaaday Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay kaama dhigo awrka heeryada la kufa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Ballanteednu waxay tahay haddii Alla yidhaaho Baashe iyo baarlamaanka.
Marka hore salaanta islaamka ayaan dhammaanteen idinku salaamayaa. Salaan kadib, waxa weeyaan laba arrimood oo yaryar baan ka hadlayaa. Mid waxaan ka hadlayaa Soomaalida dadweynaha, midna waxaan ka hadlayaa dadkii murashaxiinta ahaa ee foosay oo aan la dardaarmay. Ta dadweynaha qudhiisa waa dardaaran. Dadweynaha waxaan u sheegayaa dowladaha reer galbeedka jaaliyadaha la nool waxa ay ku taxgeliyaan sida ay codka u bixiyaan, ee weligiin codkiina ha la seexanina, wuu idiin dhawaangashan yahay, waa laydinku taxgelinayaa ee codkiina bixiya. Taas waa tii dadweynaha. Waxa weeyaan qolyihiina murashaxa, waxa weeyaan anigu nin miyi baan oo xagga miyiga had iyo jeer mahmaahaygu ay ku salaysan yihiin, dee da'deedaan jirin geela oonkiyo soo aroorkuba waa axdi allo waynu isku ogeyn. Halkan saaxaddan hayaan dheer baynu ka qaadnay, halkan dheer baynu soo galnay, Ilaahay waa inagu guuleeyey. Dadkiina guulaystay ee elekshinka ku soo baxado, Soomaalidu waxay ahaan jirtay afar, labaa dhintay, labaa nool. Labadii dhintay haddaydaan idinku wax noolaynayn, abaal nin galiyo nin guda, nin taliya iyo nin maqlaa. Kii talinayay waa la hayaa, kii maqlayay lama hayo. Abaalka kii gelayayna waa la hayaa, kii gudayay lama hayo. Labadaas way isla dhinteen. Haddaba waxa weeyaan hayaankii aynu qaadnay weli maynu degin ee waynu nasannay ilaa aynu tagno Stortingaha. Weli hayaankii baynu ku jirnaa.
Anugu marka qoladaas la yidhaahdo waxaan u mahad celinayaa calanka. Waxay qabteen hawl aad u xoog badan oo shacabka Soomaaliyeed ay u qabteen oo codkoodii ay gaarsiiyeen inaan guulaysano dhammaanteen. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee guushaas soo hooyey. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii guulaystay oo halkan kolley anugu beeshan ka arkaa. Dhammaan waan u hambalyaynayaa kuwa ka maqan meesha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada xafladda Baashe caawa. Guul guushadan caawa isugu nimi ee Baashe baynu ugu hambalyeynayno waxay tahay inaynu wada aragno sida uu ugu faraxsan yahay waxaad u qabateen idinku. Baashe haddaanu maalintii idinku foodka siinin halkan muu faraxsanaadeen. Taasina waxay caddaynaysaa qofku foodka uu bixiyaa iyo waxtarka uu leeyahay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ama luqadda Soomaaliya ku wada hadashay ee ku nool dalka Norway aad iyo aad bay sanadkan isu soo carab saareen, waxayna sameeyeen waxaan hore looga arag. Xisbigayga xisbiga shaqaalaha la yidhaahdo, xisbigayga xisbiga shaqaalaha la yidhaahdo waa xisbiga qura ee dantiina daryeelaa. Taasina waxay tahay inaad aqoonsataan dadka idin hadli kara, idin muujin kara, mabdiinana meel gelin kara, kuwaasoo ay ka mid yihiin dadkana doorateen maanta Baasha, Faadumo, Yoba. Waa saddex qof oo kala dhicin waxna geyn kara meel. Dhammaantii waxaad leeyahay waad ku hambalsantihiin, Baashana waan ugu hambalyeynaynaa.
Laakiin insha Allah waa nin Soomaali calankaas ku taagan yahay. Berrita markuu mootaa soo istaago, waxaa la soo dhigayaa calanka Soomaaliya, lama soo dhigayo kan Somaliland.